Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo saxiixay heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha oo ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Dibadda waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo ka walaacsan xaaladda isbitaalada marinka Gaza. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay. Waxaad daawateen qaar kamid ah hordhaca warkayga habeen. Haatana isagoo intaasi ka ballaaran oo ayna socodsiiyo anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay heshiiska difaaca dhaqaalaha oo ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan saxiixay heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kaasi oo qeyb ka ah dadaalada aan ku bixinayno dhowrista amniga, kheyraadka, gobonimada, madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Heshiiskani oo muddadiisu tahay 10 sano waa mid taageeraya horumarinta dhaqaalaha buluuga ah, kobcinta waxsoo saarka kalluunka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, ilaalinta kheyraadka badda, la dagaalanka argagixisada iyo ka hortaga wax kasta oo sharci darro ah oo la mariyo xeebaha Soomaaliya. Wax kasta oo sharci darro ah oo la mariyo xeebaha Soomaaliya. Waxa uuna Soomaaliya gaarsiin doonaa inay dhisato ciidan badeed oo ku filnaada difaaca baddeena Soomaaliya. Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo heshiiskani inaga dhexeeyo waa dal iyo dad aan naqaano, marar badan hiil inoo muujiyey, waana wadan saaxiib iyo walaal ah oo aan ku aamini karno iskaashiga muhiimka ah ee difaaca qarannimadeena iyo midnimadeena dhuleed. Waxaana heshiiskan uu qeyb ka qaadanayaa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha, kaasi oo looga hadlayay kulamada lagu dardargelinayo Golaha Shacabka ee ku aadan dastuurka gumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana warkaasi inoo haya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka 14aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka oo ay sidoo kale ku sugnaayeen habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha dastuurka qaabilsan ee labada aqal ee baarlamaanka dalka Xildhibaan Xuseen Iidow waxa uu xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka uga warbixiyey hawsha dib u eegista dastuurka kumeel gaarka, gaar ahaan doodii xildhibaanada labada aqal ay fadhidii ugu dambeeyey ka yeesheen cutubka koowaad qodobadiisa oo lasoo gabagabeeyey. Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubnaha guddiga uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha difaaca iyo istaagidda ilaalinta madaxa banaanida iyo gobonimada dalka. Waxa uuna mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka uu ku ammaanay dadaalkooda joogtada. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyaha uu guddiga warbixin ka siiyey dooda dhammaystirka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah oo dhowaan lasoo gabagabeeyey cutubkiisa koowaad qodobada uu ka kooban yahay iyo sidii loo gudagali lahaa bilaabidda ka doodista cutubka labaad ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka. Mudane Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa waxa uu ku ammaanay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Gabagabadii kulanka ayaa xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka waxa ay ka doodeen hubinta ajandayaasha isbuuclaha ee Golaha Shacabka sida shantiriska, hindisa sharciyeedyada iyo sidoo kale ajandayaasha kale ee muhiimka ah ee horyaala Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Hogaaminaya gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa safar shaqo waxa ay maanta ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Jubbaland. Sidoo warkan kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee waa deegaanada Jubbaland, Qadar Imaan Dhaqane.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Waxaana wafdigani qayb ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, agaasimaha guud ee garsoorka Jubbaland iyo qaar ka tirsan howlwadeennada maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta ballaaran kadib ayaa waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdishakuur Sheekh Maxamed, wuxuuna ka warbixiyey socdaalka wafdigani.
Guddoomiye, xeer ilaaliye, sharaf bay noo tahay inaad maanta aada na soo gaadhaan oo timaadaan qeyb ka mida qaybihii garsoorka ka mida, bahdii garsoorka una aada noo timaadaan. Sharaf bay noo tahay. Reynreyn baan dareemaynaa maadaama ood na soo gaadheen maanta oo shaqadiini qeyb ka mida iyo muxuu ahaa qeybo ka mida shaqooyinkii guud eed qaranka u hayseen gobollada qaarkeed ka mida aada noo timaadeen. Aad baan maxaa yani soo arrintaasi noo farax gelinaysaa. Marka halkan uun soo dhoweyntan baa iga furan, wixii dambeeto oo tale iyo tala wadaaga uxigeeda insha Allah guryaheena aan iska tegayna haddii la yidhaahdo. Marka soo dhowaada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrinta.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Baashe Yuusuf Axmed, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka socdaalka uu ku soo gaaray magaalada Kismaayo isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu soo gaadhno magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waa safarkan waa safar un ka mid ah howlaha shaqo ee aanu sida joogtada u qabanno. Dhowr arrimood baanu usoo gaadhnay. Kow, halkan waxaa ka dhici doona insha Allahu tacaala shirkii golaha sare ee machadka tababarka garsoorka. Waxaana iskugu iman doonaa guud ahaan garsoorka qaybihiisa kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka intaba. Waxaa kaloo iyaduna ujeedooyinka safarka ka mid ah inaan u kuurgallo xaaladda garsoorka Jubbaland oo runtii isagana xaaladooda iyo duruufahooda iyo aanu runtii wax ka ogaano. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xeraalyaha guud iyo dhammaan bahda garsoorka ee Jubbaland ee sida diiran ee sharafta leh noogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Insha Allahu tacaala howlaha iyo shaqaduna gadaal bay ka bilaabmi doonaan sida uu guddoomiyuhu sheegay. Halkaas baana insha Allah lagala socon doonaa wararka dambe iyo howlaha la wada qabanaya insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mudane guddoomiye, waana ku faraxsanahay imaanshaha iyo soo dhaweyntana waa idinka mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay wadatashi ku saabsanaa sharciga canshuuraha macaashka, sida uu warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqafaar Xange, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray wadatashi ku saabsan sharciga canshuuraha macaashka oo ay soo diyaariyeen khubaro ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Kulanka wadatashiga oo lagu soo bandhigay doodo iyo aragtiwadaha ku saabsan sharciga canshuuraha macaashka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsatada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Faysal Maxamed Xaashi, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda sharciga.
Waxaan dib u furnay sharcigii canshuuraha toosan oo aan idiin soo bandhigi doono maanta. Sharciga cusub wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da guud ee ku dhisan yahay sharciga cusub oo ah number one, inuu fairnesska ka turjumaa dadka incomeka ama dakhliga isku midka uu soo galo in canshuur isku mida laga qaado, sida incomekoodu u kala badan yahayna canshuurtoodu ay u kala badnaadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galambi, ayaa tilmaamay in ganacsatadu ay diyaar u tahay inay canshuurta bixiyaan, dowladdana looga baahan yahay u dhimrin iyo inay hagaajiso xuquuqda canshuur bixiyaasha.
Ganacsatada waxay diyaar u tahay canshuurta inay bixiso, laakiin maamaha waxaa jirta la yidhaahdo tabar maa la guuraa mase taakaa la guuraa? Waxaa la yidhi tabar ha la guuro, taaka waxay noqon doontaa lama ogeen. Marka waxaan leenahay wasaaradda maaliyadda tabar ha la guuro.
Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha, Jenaraal Bariise, ayaa tilmaamay inay waajib tahay in la bixiyo canshuuraha.
In canshuurta la bixiyaa waa waajib. Maanta waxaan joognaa inaan hal shilin la xadi karin. Dowlad adadag oo Marka qofka muxuu ahay xoolihiisa la yimaado loo xisaabinayo ee rasiid la siinayo inta ku waajibtay ee bangiga geynayo oo wax lacagoo faraqa lagu sida aysan jirinaan hadda maanta marayno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiqafaar Xange oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in si daahfuran oo isla xisaabtan uu ku jiro loo maamulo habka canshuur bixinta.
Sharcigeenna iyo nidaamkeenna iyo waxeenna, dowladnimadeenna iyo wacyigeenna waa inay isla jaan qaadaan. 30% meeshii ahayd corporate income tax in laga dhigo, annaga waxaan soo jeedinay 18 in laga dhigo. Waa la idiin sharaxay, iyada kuma noqonayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya lacagta ay canshuurta u ururiso waxaan ka samaynaynaa ama ka samaynaa haddaba aan bilownay in si daahfuran oo isla xisaabtan leh oo cadcadaani ku jirto loo maamulo. Adinkana xaq baa u leedin inaana weydiisaan. Haddii la rabo inaan waddooyinka wax ka qabanno, oo hadda uu ka hadlay guddoomiyo, oo la rabo inaan amniga wax ka qabanno, oo la rabo in maogtahay wiil gaariga halkan ka kaxaysto uu dhinacuu doona la aado, oo ganacsiga isku goosho, oo sharafteenni soo noqoto, oo baasaboorkeenu shaqeeyo aan lagu dhibin, kulligeedna waxay salka soo dhigaysaa shilinka canshuurta aan bixinayn. Waxaa laga hadlay oo lasoo celceliyey yacni canshuuraha aan midaysnayn. Dowladda federaalka oo weliba reer galbeed iyo hay-adaha maaliyadeed adduunka sida World Bank la shaqaynaysa, kaashanaysa, waxaan rabnaa inaan awoodda isugu geyno in nidaamka canshuuraha iyo maaliyadda dalka la mideeyo oo dekeduhu isku taarif qaadaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka.
Cadaaladda dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda 54 sano guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Axmed Cumar Mooye ayaa warkan soo jeedinaya.
Munaasabad loogu dabaaldegaya aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo kasoo wareegatay 54 sano 22-kii Febraayo sanadkii 1970-kii ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Ciidanka asluubta ayaa waxay halkaasi ay kusoo bandhigeen gaadgacyaar kala duwan, iyadoo madasha ay ku sugnaayeen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, saraakiil ka tirsan ciidanka iyo martishaar kale. Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay munaasabad kooban oo loogu dabaaldegayay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa ku sugnaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Inta ay munaasabadda socotay, kooxda fanaaniinta Onkod ayaa waxay halkaasi ay kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan oo la xiriira dhanka wadaniyadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed howlo waaweyn ay ka qabtaan xabsiyada dalka.
Runtii ciidankaas asluubta Soomaaliyeed waa ciidan lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida, waa ciidan loogu talagalay xabsiyada iyo dishibiliinka maxaabiista.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo ka hadlaysay madasha ayaa waxa ay sheegtay in guul weyn ay gaareen ciidanka asluubta Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey.
Mudane wasiir, anigu waxaan saaxiib dhow la ahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay dadka mar walba u taagan gabdhaha garbahayga taagan ee gabdhaha degmooyinka, guddoomiyaha haweenka degmada Xamar Jajab iyo guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada. Tusaale waxaan u nahay maantay in ka markhaati kacaynaa sanad guuradan iyo sanado badan oo aan qaadanaynay in taliya Mahad, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay taliye, adigaa na casuumay.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa u hambalyeynaya dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Maanta intii timid oo ka soo qayb gashay xafladda 54aad ee ciidanka asluubta waan salaamaynaa. Xafladdu saad aragteen invitationka maalin iyo habeenay leedahay. Kuleyl xun baa jira. Hadalka aniga waa soo gaabinayaa, hadalkaygana caawaan u dibdhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaah, waana dheerayn doonaa, meelo badanna waa taaban doonaa.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay dhisi doonaan xabsi kale oo weyn.
Runtii afar guurada maanta ay soo gaareen ciidanka asluubta waa u hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in wax iska bedeli doonaan sanadka dambe halkaa, inay wax iska bedeli doonaan, xabsigu wax iska bedeli doono, goolasha aan ku shirayn wax iska bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo xiray wadatashi ku saabsanaa mashruuca u adkeysiga hanaanka cuntada ee Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa markaan warkaan inoo soo jeedinaya.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta soo xiray kulanka wadatashiga guud ee wasaaradaha beeraha iyo xoolaha ee mashruuca u adkeysiga hanaanka cunnada ee Soomaaliya oo socday muddo 2 maalin ah. Gabagabada shirka oo laga soo saaray warmurtiyeed ayaa mas-uuliyiinta wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay isla qaateen in mashruuca u adkeysiga hanaanka cunnada ee Soomaaliya oo muddo hakad ku jiray si deg dega loo bilaabo, labada wasaaradoodna ay iska kaashadaan in mashruucan uu u fulo sidii loogu talagalay, lana hormariyo wax soo saarka xoolaha iyo beeraha si uu dalka u gaaro isku filnaansho dhammaystiran. Wasiirada beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Hirshabeelle iyo Jubbaland oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada ayaa ugu horeyn ka hadlay xiritaanka shirka.
Shirkan labada maalmood noo socday waxa weye waxaanu kaga wada hadalnay sidii aynu wax uga qaban lahayn beeraha iyo xoolaha haddii aan nahay dhammaan cuntada yarida dalka ka jirto, iyo in heer la gaarsiiyo iskaashiga labada wasaaradood, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba.
Mar haddii maanta mashruucaanu yahay mashruucii ugu horreeyey oo lacagta xajmigaa leh loogu talagalay, la yidhi war Soomaaliya haddaad wax qabsanaysaan wax qabsada, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono furo fiican. Waxaan ku heshiinay inaan muujinno mas-uuliyad, qaran jacayl.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo soo xiray kulanka ayaa tilmaamay inuu wadatashigoodda kusoo dhammaado guul, islamarkaana ay isla qaateen in mashruucan uu guuleysto, lagana wada shaqeeyo sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran.
Shirkan oo runtii ay ka qayb qaadanayeen dad ilaa 50 official ama mas-uul oo dowladda labadeeda heer ah iyo intaa in ku dhow dhow oo technical ah oo aqoon-yahano ah, waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey looga hadlayey sidii loo hagaajin lahaa, loo horumarin lahaa, wax looga qaban lahaa baahida cuntada ee Soomaaliya ka jirta. Inaynu nidhaahno food security baan gaarayna ama isku filnaansho cunto, hadda weli wayna ka dheer tahay oo baahi badan ayaa dalkeenna jira, laakiin meesha ay wax taagan yihiin inaynu talo iyo midnimo uga hormarino ayaan ku heshiinay. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa arrinta taagan ee ah mashruuca World Bank in la bilaabo Soomaaliya, mashruucaas oo mashruuc sidaa la sheegay mashruucyadii intii aynu burburnay ugu weynaa ee wasaaradahan iyo dowladda Soomaaliya inay fuliyaan lagu aaminay ah oo muhiimaddaas noo leh ayaa ajandaha koowaad noo ahaa. Ajandaha labaad wuxuu noo ahaa, sidaa la sheegay, food security-ga ama sidii Soomaaliya ay u hiigsan lahayd inay xagga cuntada iskaga filnaato. Waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intii uu xilka hayay labadii shire ugu waaweynaa ee looga hadlayay food security-ga, kii ka dhacay London iyo kii ka dhacay Rome, labadaba wuxuu ka ahaa hogaamiyeyaasha liirka u ah buu ahaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xiray tababar ku saabsanaa nidaaminta xogta tacliinta sare ee jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir. Ayaan Aadan Ciise ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta soo xiray tababarka nidaamka HEMIS oo lagu ururinayo xogta ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir. Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa maamulka jaamacadaha gobolka Banaadir lagu baray habka uu u shaqeynayo nidaamkan. Nidaamkan HEMIS ayaa fududeyn doona xogta ardayda, xogta baraha, xogta qalinjabiyaasha, macluumaadka kuliyadaha, beddelka ardayga iyo xogta maamulka iyo shaqaalaha. Ugu horeyn, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Cabdulaahi Tawakal ayaa ka warbixiyay tababarka intuu socday waxyaabihii lagu bartay.
Shaqada ugu muhiimsan ee la qaban doono shan shaqo waaye: macluumaadka guud ee jaamacadda, qalinjabiyayaasha jaamacadda, ardada dhigata jaamacadda, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta jaamacadda. Intaasaan rabnaa in si deg deg ah loo soo geliyo. Shaqadaasi waxay ka bilaabane Abril laga bilaabo. Marka jaamacadaha si fudud baan ula socon karaa, iyaguna si fudud bay inoola socon karaan. Walwal badan oon qabnaynaa halkaasuu inagaga dhammaan doonaa Ilaahay idamkii.
Marka 1-ga Abriil marka la gaadho, walwalkii aad ka qabtay barnaamijka HEMIS ma socon karaa mise ma socon karo, idam alla halkaas uu kusoo dhammaan doonaa dee Allah awoodda la yidhaahdo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay nidaamkan loo tababaray.
System ayaa tababarku ku socday oo lagu aruurinayo xogta jaamacadaha qaybaheeda kala duwan, hadday arday ahaan lahayd, macalimiintii iyo jaamacadda laftigeeda, profilekeeda iyo xogteeda oo dhammaystiran.
Xamdi Axmed Xuseen. Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tababarka nidaamka jaamacadaha HEMIS, kaasoo wax badan aan rajeynayo in uu u faa'iidey doono wadanka iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Run ahaantii wuxuu ahaa barnaamijkan barnaamij loo baahnaay oo waqti badan laga soo shaqeynayay, waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu hirgalay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo soo xiray tababarka ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray nidaamkan.
Marka waxa loo sameeyey systemkan waa maslaxadda guud oy ugu horeyso maslaxadda waxbarashada ay leedahay. Sidaa daraaddeed barnaamijka HEMIS oo aan muddo ka soo shaqaynayna, anoo aada ugu mahad celinaya injineeradii ka shaqeeya, habeenihii maalmo u soo jeeday, intaasoo goor baan la fadhiistay, bal kana i tusa, kana i fahamsiiya, kana maxaa ka dhiman, kana saas. Waxaan dhahnay hala hirgeliyo. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa 31-ga Maars markii la gaaro, ardayga aanan haysan EMIS number inuusan arday jaamacad dhigta ahayn. Ardayga aanan haysan HEMIS number waa muwaadinku xaqa uu kugu leeyahay ee jaamacadda uu kugu yimid. Waxa koobaad ee uu xaq kuugu leeyahay waxaa waaye maalintaa register garaysid waa inaad siisaa EMIS numberkiisa, inaad siisa waayo EMIS number inaad siisa waaye. 31-ga Maarsa wixii ka dambeeya, ardayga aanan EMIS number lahayn jaamacad ma dhigto. Waa laga iloobay iyo gadaalu ka soo gaaray iyo intuu ka soo sameeyey iyo waxaas iyo howl kale ay noqonaysaa.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa soo dhaweeyey heshiiska difaaca badda ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii amni dhaqaale ee uu dalkeenu la galay dalkan walaalahanahay ee Turkiga, kaas oo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinkii shalay ahay ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen labada aqalba. Heshiiskan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 10 sano ah, kaas oo kor u qaadaya ciidamada amniga iyo weliba wax soo saarka dalkeena. Waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ay soo dhoweeyeen heshiiskaas.
Tallaabada maanta ay qaadeen madaxdeena Soomaaliyeed waa taariikhi. Waxay taabanaysaa qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo adduunka dacaladeeda uu ku nool yahay, waxayna wax taraysaa oo farxad gelinaysaa jiilka soo socda ee aynu annaga aynu ka tegi doono. Waxay samaynaysaa, waxayna ka nixinaysaa cadowga iyaga bay ka nixinaysaa.
Magacaygu waa Farxiye Khaliif, wakiilka Galmudug State North America. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay aanaan soo dhaweynaynaa maaragtay madaxweynaheena federaalka Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan uu gaaray friendskeena of Turkey ay saxiixdeen 10-ka sano soo socdo sida loo protect gareyn lahaa waddankeena dhammaan markay noqoto badaha, infrastructureka, maalgeliska iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay aan soo dhaweynaynaa baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose, aqalka kore, maaragtay ay wada shaqeeyeen, unanimously ay u codeeyeen inayna go'aankan gaaraan in wadankii la maalgashto, maaragtay investment lagu suubiyo, wax walba laga shaqeeyo. Marka arrintan waa historic 10-ka sano soo socda. Marka Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, hambalyo noo soo hooyato waaye.
Waxaa naga soo gaadhaya dhinaca Soomaaliya war farxad leh oo aan ku farxnay. Waa iska dayacnay baddayadu, waa dayacnayd, dhulkayagu waa dayacnaa. Marka bal ugu yaraan hadda haddii dowladdu la timid fikrad bal baddii lagu waardiyeynayo oo baddii lagu secure garayn karo, waa war farxad leh weeye. Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan waxaan leenahay waa mahadsantihiin dad walaalihiina. Kolkii u horreysayna iyagoon adduunka indhahooda aan ka dhacnay oo ina cidnana arkin ayaad idinku adduunka nagu soo jeediseen. Ama buur ahow ama buur ku tiirsan la yidhi, inaan buur adag ku tiirsanno oo badda inoo ilaalisa Aad baan ugu faraxsannahay, waana dad shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedadana waxaan ku tirtirsiyaynaa inay dowladda isgarab istaagaan oo wixii Soomaaliya dhexdeeda yaalla Soomaalinimo lagu xallisto, wixii ajnabi inaga soo galana dowladda weyn ee federaalka lagu taageero siday ula tacaamulayso.
Magacaygu waa Maxamuud Waaberi Guure, waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Runtii halkan waxaan aada uga mahad celinayaa telefishinka qaranka qeybta Minnesota. Runtii aad baan uga faraxsanahay heshiiska caalamiga ah ay gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda walaalaha la nahay ee Turkiga. Runtii waa heshiis iskaashi caalami ah oo lala galo dowladdii ugu wanaagsaneed ay la galeen, waana soo dhaweyneynaa haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Minnesota, sababtoo ah wax walba oo ka hor imaanaya caqabad ku ah baddeena ayay ka hortegaysaa dowladda Turkiga. Waana dowlad mar kasta u gargaarta dalkeenna, xaalad kastana ay garab taagan, ilaa ay waagii bilowday inay ardaydii qaaday ilaa yoomana haada iyo ganacsiba ay dalka Turkiga ayna soo dhaweeyeen, dhibaatooyin badanna naga saareen. Tanna waa heshiis caalami ah oo amni ah iyo ganacsiba labaduba waa soo dhaweyneynaa, dowladdana waa ku bogaadinaynaa. Dhalinyarada wuxuu abuureysaa shaqo abuur, waxaana la dhisayaa ciidamo tayeysan. Runtii qof walba oo dhalinyaro ah oo dalkeenna raba inay horumar naftooda ka gaarsiiyaan ama ciidamaan ha noqotee mid ay helayaan jaanis fiican. Horeyna waan ogeen Turkiga inay dhiseen ciidamo tayo leh oo ummadda iyo dadkaba amniga ka qayb qaatay, waxtarna leh.
Waa Jamaal Duraan, waxaan ka mid ahay jaaliyadda ku nool Minnesota. Waxaan taageerayaa baarlamaanka Soomaaliya heshiiska meel marka ah ay ku gaareen. Waxaan soo dhaweynayaa aan garab istaagayaa baarlamaanka Soomaaliya oo gacan buuxda ku ansixiyey heshiiskaas.
Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen inay la shaqeeyaan dowladooda si dalkeennu uu u helo dowlad buuxda, islamarkaasna cagaheeda isku taagta. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Federaalka Soomaaliya iyo Salaadiin ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen wafdi hogaaminaya Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi. Warkan waxaa inoo hayo Maxamed Johannes.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, duubabka dhaqanka uu horkacaya Ogaas Maxamuud Cali Ogaas ayaa si diiran maanta Muqdisho ugu soo dhaweeyey Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaano ay ka mid yihiin Cali Xoosh, Xildhibaan Bidhaan iyo Xildhibaan Caashe Koos ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda soo dhaweynta ee loo sameeyey Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi.
Sharaf iyo maamuus bay noo tahay suldaanka iyo wafdiga la socda inaynu ku soo dhoweyno oo maanta halkan ay goob joogaan dadkii ugu mudnaa dhaqanka muxuu ahaa deegaankan.
Suldaankuna maanta dadkii dhaqanka ee waaweynaa, gaar ahaan magaalada Garoowe sidaa la sheegay, buu ka mid yahay. Waa ku faraxsanahay Xildhibaan Sacdiyo oo suldaankiisa caleemasaarkeedii tegi kari weyday inuu maanta halkan ay isugu yimaadaan mar kale.
Soomaaliya waa mid keliya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaaliyadan soo noolaatay inay sideedaa usii socoto. Ilaah idankiis aad iyo aad baan dhaqankaana laga rabaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare iyo wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo hadal ka jeediyey madasha soo dhoweynta suldaanka ayaa si marxabo leh ugu soo dhoweeyey suldaanka.
Waxay noo tahay farxad inaan halkan kugu soo dhaweyno. War badan meeshaan ma yaalay, waxaa munaasabadun waxay daaran tahay suldaanka iyo wafdigiisa culus ee la socda uu hogaaminayo inaan dhahno kusoo dhawaada magaalo laydinka jecel yahay.
Kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeyo ugaaska, Ugaas Maxamuud, iyo dhammaan ismada kale ee garab jooga, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Suldaan, soo dhowow.
Ogaas Maxamuud Cali Ogaas oo ku hadlayay afka dhaqanka ayaa sheegay in suldaanku uu yimid magaaladiisa, isagoo ku sifeeyey oday ku suntan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Salaan kadib, mar kale sida akhyaarta u sheegtay, farxaday noo tahay inaan suldaanka iyo wafdigiisa soo dhaweyno.
Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Wax kaloo aan dhaho garan mayo, waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Halkaana waa garanaya anigu meeshan jaamacadda aan dhigan jiray Gahayr.
Chemical industry baan ahaa. Marka waa gurigaygii, soo dhoweyntaana iyo ka badanba maaragtay inaan ka helayo waa ogahay, waana ku faraxsanahay gurigaygii inaan imiba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay imaatinka Suldaan Bashiir.
Xildhibaanada iyo wasiiradaydana oo meesha jooga maantana iyagana aad baan uga mahad celinaya, guddoomiyahayga Jawaahir Baarqab, xildhibaanada Caasho iyo Farxiyo iyo dhammaantiin, Senator Naciimo. Marka inay maanta ay yimaadaan runtii anigu waa ku faraxsanahay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Idinkaga imaanaya daawadayaal waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka walaacsan tahay xaaladda isbitaalada Gaza. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka walaacsan ammaanka 130 bukaan oo ku jira isbitaalka Naasir oo ku yaala marinka Gaza, kaas oo la shaaciyey in aanu shaqeynin kadib weerar Israa'iil ay ku qaaday. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa qaaday laba howlgal oo 32 qof oo Falastiiniyiin ah oo aada u xanuunsan loogaga soo wareejinayo dhismahaasi. Waxay sheegtay inaysan jirin korontiyo, biyo iyo in wasaqda daawada iyo qashinka ay keenayaan khatar kale oo cudur ah. Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay gargaar gaarsiinayaan si loo hubiyo in isbitaalku uu sii shaqeeyo inta ay weerarada ku hayaan Xamaas. Ururka Xamaas oo Israa'iil, UK iyo dalal kaleba ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaa beenisay eedeymaha sheegaya in dagaalyahanadooda ay isbitaalka gabaad u adeegsadaan, iyagoo sheegay in loo adeegsanayo marmarsiyo lagu burburiyo nidaamka daryeelka caafimaadka. Wixii daafaha caalamka naga soo gaaray akhyaar aad kula socoteen shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo baraha social media aynu ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka, waa naga intaas. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaan la socodsiinayay. Kaamirada iyo dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya Injineer Fu-aad.